بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 16aad ee suurat Ashuuraa. Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi fii diin illaah, diinka Ilaahay ku doodaya, min bacdi maa muddo kadib ustujiiba la aqbalay lahu diinkii oo dadkii ahlu caqliga ahaa ay qaateenba, kuwa iyaga ay doodaya xujatuhum xujadoodiyo doodoodaasu daaxidatun baatilatun, waa mid baatila ah, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa baatil bay ka tahay oo wax ka soo qaad ma leh. Wa calayhim dushooda waxaa ahaaday oo ku waajibay ghadabun cadho alle, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun aad u adag oo cadaabkii aakhira. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa dooda Ilaahay diinkiisa ku doodo oo dadka inay ka hor istaagaan oo dadka rumeeyey inay dib gaalo u noqdaan, kuwii gaalada ahaana inay islaamin, dadaalkaa wada oo dood iyo shubho iyo ka hortagid diinka Ilaahay ka dhex wada. Markii diinka laba aqbalayba oo dadkii aqbalay ee diinka qaatayba ee caqligoodii intay ku fakareen diinka xaqnimadiisii ay u soo baxday, sidaa diinkii ku qaatay, kuwa ka dhex doodaya kuwa inay dib u celiyaan oo muslimiinta inay gaaleeyaan, kuwa kalena ka hor istaagaan, sidaa ku dadaala, xujadoodu waa daaxida layidhi, waa mid baatila ah. Daaxidad ay baatila. Kelimadan daxdigu asalkiisu waa simbiraxasho, oo qofku marka uu meel intuu ku istaago qoyan oo simbiraxa ah ay cagtu u fakato yaa la yidhaahaa daxadat rijluhu, lugtiisii baa simbiraxatay. Kolka uu shaygu marka shay yahay, shay xisi ah markuu yahay waa sidaa. Kolka lagu tilmaamaya daxdiga shay xisi ah waa qofka oo meel aan lugtu ku istaagi karin intuu lugtiisii dhigo lugtii ka simbiraxato. Marka daxadat rijlu fulaan iyo zallad wa zalaqad waa isku mid. Waa kolka shay xisi ahoo muuqda laga hadlayo. Laakiin shay macnaa marka leeyahay daxada ama daxadad marka laleeyahay, waxaa laga wadaa wuu gafay ama waxa uu hayaay waa baatil, shay wax ka jira ma aha. Marka hadda daaxidadan macnaheedu waxaa weeye baatila, yani way simbiraxatay, way simbiraxadeen, waxaa laga wadaa way gafeenoo waa baatil. Hadda af Soomaaligu wuu leeyahay nooc majaaz baa ku jiro. Soomaaliga war hebel wuu simbirixday, isagoo laga wado khalad buu ku dhacay, isagoo laga wado wuu simbirixday waa la yidhaah, khalad buu ku dhacay marka isagoo lagu sarbeebay. Marka hadda waxaa la yidhaahaa daxadadan tii macna daxadat xujatuhu ay xujatuhu markii laga leeyahay daxadat xujatuhu bimacnaa xujatuhu baatila laga wadaa, xujatuhu baatila laga wadaa. Abtala Allahu xujatahu, adxada Allahu xujata, abtala Allahu xujata. Marka Ilaahay agtiisa xujadaas ay ku xujaytamayaan ee ay ka daliil dhiganayaan ee ay doonayaan inay diinka kaga hortagaan waa baatila, waxba kama jirta weeye, waa gaf, waa simbiraxasho xaqii laga leexday oon jirin weeye. Waxay leeyihiin Ilahay agtiisa cadaab adag. Waxay leeyihiin horta ghadab calayhim ghadab, dushooda waxaa ku waajibtay ghadab, cadho. Waa la nakiiraya cadho, cadhada waa la garanayaa, waa cadho, ghadab min Allah, cadho xagga Alla ka timi weeye. Waxayna leeyihiin cadaab adag aakhiro. Laba arrimood baa la isugu daray, cadaab iyo cadho. Waa cadhada iyo cadaabka ka dhalata. Cadhada waxaa ka dhasha cadaabka. Ilahay ku cadhoodo, aduu Ilahay raadi ka yahay laguma cadaabayo. Marka waxaa lainoo sheegay inuu Ilahay u cadhooday, cadaabkiisiina ay muteen, sidaa ku cadaab muteen.
Ta'kiidka cadaabkooda cadhada lagu taakiidiyey, shanaacada iyo foolxumada ficilka ay sameeyeen baad ka garanaysaa si Ilahay uga cadhaysaya. Oo waxaa jira faasid iyo mufsid. Qof isagu naftiisa u hadlaysan laakiin aan fasaad ku haynin ardada iyo dadka dhexdiisa, kaa faasid baa la yidhahaa. Dhibkiisa isagu ku kooban yahay, dhibkiisaasi ma faafo. Mufsid baa jira. Mufsid waa maxay? Waa qof isagii fasaadsan oo hadlaysan, haddana wixii fasaadkiisaas uu isagu aaminsanaa uu isagu hayo doonaya inay dadkuna sidiisa u fasaadsadaan, oo kii wanaagsanaa la dagaalamaya muxuu u wanaagsanaa, kii aan wanaagsanayna inuusan wanaagsanaanin ku dadaalaya. Marka kuwan waxaa sidaa loogu ta'kiidinaya cadaabkooda shanaacata ficlihim weye. Waa qofka sharka faafiya, sharka difaacda, inuu faafo diyaarka u ah, khayrka ka hortaga, ehelkiisa la dagaalama, dadka iyo khayrkana kala dhexgala, dacaayad iyo shaki iyo awood mid kasta uu heli karo ku bixiya si aan xaqana loo qaateen sharkana looga dhex bixin. Marka sidaa darteed ba yaa cadaabkoodii qadab lagu daray, waa la cadaabaya cadha Ilaahay oo tii alla, subxaan Allah, taana Ilaah subxana wa taala u ballan qaaday. Nacam, iska ilaali diinka Ilaahay iyo dadkiisa inaad wax u dhinto, adoo hadda sidaad u fasaado iyo inaad fasaadkaagu u yahay inaad dadka fasaad ku faafiso ood diinkii ka hortagto oo khayrkii aad intaad adna diiddo dadkana u diiddo, waa la kala dembi wen yahay. Marka aduu haddaad iskaaga u dambaabtaa ka khafiifsan inaad dembi ku saabsan diinka Alle, inaad diinkii aad dembi ka gasho, taas weeye dembi oo Ilahay cadhadiisa subxana wa tacala cadaabka loogu daray. Waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya fillaahi fii diinillah, ilaah diinkiisa ku doodaya oo dadka haystana inay ka noqdaan ku dadaalaya, dadkii aan qaadanina inaynan qaadanin ku dadaalaya, min bacdi maa muddo kadib ustujiiba la ajiibay lahu diinka, lahu yani lahu lilah, damiirka Allah waad oran kartaa, markii la ajiibay lahu Allah ama lahu nabiga, laakiin Allah baa hadda daahiraho soo qaadanaysa celi. Min bacdi ma stujiiba lah, marka Ilaahay la aqbalay oo diinkiisii la aqbalay oo la qaatay oo dadkii ay qaateen, kuwa ku dadaalaya in ay ka doodaan oo dadkaa diinka qaatay ay ka noqdaan, xujatuhum xujadoodu daaxidatun baatilatun, waa mid baatila, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa baatilo weeye, waa xujo baatilo ahoo simbirraxatay, gaftay oon jirin wey. Wa calayhim waxaa dushooda ahaaday qadabun cadho oo xag Alla ka ahaatay, walahum waxaana u sugnaatay cadaabun cadaab, cadaabka oo shadiidun adag. Nacuudu billahi min cadaab illah. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.